Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay kala shirahaysa xaaladda magaalada Laascaanood iyo colaadda halkaasi ka taagan. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan shir ka dhacay magaalada Garowe oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu baxay dalka Jabuuti, iyadoo la aaminsan yahay in uu gacanyaro yahay hogaamiyaha keligii taliska ah ee Ismaaciil Cumar Geelle ee isagu halkaasi dhowr iyo labaatanka sano haysta. Muxuusalku ayaa safarkaasi barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto oo dib ugu laabtay gobolkaasi isagoo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maxay tahay hadda warkaasi? Barnaamijkeena ayaanu ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn dabadayaal, aynu ku bilownay dowlad goboleedka Puntland iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, si gaara qaabka loo gaadhsiin karo gurmadka bini'aadanimo, sida ay sheegtay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni hoggaanka u hayo. Hadalkan ayaa waxa uu iman hayaa xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu Garowe kulan kula qaatay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo tegay magaalada Garowe. Sida ku xusan qoraalka ay soo saartay madaxtooyada Puntland, labada mas-uul ayaa sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen doorashooyinka uu khilaafku hareeyey, kuwaasi oo natiijada ee tuhun dhalisay ay ka soo baxday. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa si weyn ugu bagaadisay dowlad goboleedka Puntland arrinta ee ku saabsan doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdiga ay hogaaminayso, ayaa lagu yidhi bayaanka uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa uga hambalyeysay madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan dowlad goboleedka Puntland doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka qabsoomay dowlad goboleedkaasi Puntland. Puntland waxa ay ku tilmaantay jihada saxda ah ee la rabo Soomaaliya in ay aado mustaqbalka. Sidoo kalena waxay kulankaasi looga hadlay xaaladda Laascaanood iyo sidii loo xoojin lahaa gargaarka bini'aadanimo ee la gaadhsiinayo shacabka ay barakiciyeen maleeshiyaadka SNM. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay go-aanka golaha amniga ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood, ayaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu soo xidhay waxa ee madaxweynaha ee kulanka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka qorsheynta arrimaha gudaha, maaliyadda, caafimaadka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo la taliyaha madaxweynaha Puntland. Hadalka Puntland iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ee toddobaadkii hore golaha ammaanka ay si adag ula hadleen maamulka ee Somaliland, kuna sheegeen inay ciidamadooda ay kala baxaan xarunta ee gobolkaasi Sool guud ahaan, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay, iyadoo golaha ammaanku ay sidoo kale ay xuseen in Soomaaliya jiritaankeeda iyo midnimadeeda ay ixtiraamahayaan, Somalilandna ay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed. Haddaba taasi oo si weyn dhabarjab ugu noqotay maamulka mashruuca goonigoosadku sida weyn uga fashilmay ee Somaliland. Wixii kasoo biira arrintaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan. Haatanna madaxweynaha aan diyaaradda ka degin ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisu oo si weyn u dhibaataysan maalin kasta hadba dhinac u dalxiisaya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu safar deg deg ugu baxay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay in siyaasad ahaan uu gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud, awaamiirtiisa iyo talooyinkiisana uu ku hogaaminayo dalka Soomaaliya, taasi oo horseetay qalalaasay, iska hor imaad iyo Soomaalida oo la iska wada horkeeno. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si adag u taageerhayaa hogaamiyaha dhiigyacabka ah ee Somaliland Muuse Biixi, isagoo dagaalka Laascaanood dhaqaale iyo sidoo kale hub intaba ku bixinaya. Haddaba inkastoo safarka madaxweynuhu uu arrintaasi ka bedelan yahay, wararkuna waxay sheegayaan in uu shir halkaasi ka dhacayo uu ka qayb galhayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa goor dhoweyd u anbabaxay dalka Jabuuti. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa waddankaasi uga qayb galhaya meertada 14aad ee urur goboleedka IGAD.
Oo lagu qabanayo magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Macluumaadka laga helhayo ayaa tilmaamaya in shirkaasi oo ah mid xasaasiya xooggiisa diiradda lagu saari doono xaaladda cagiran ee Jamhuuriyadda Suudaan oo dagaalo culus ay ka socdaan oo u dhexeeya militariga dalkaasi iyo sidoo kale xogaga RSF. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi kusoo bandhigi doona aragtida dowladda Soomaaliya, habka ugu macquulsan ee lagu joojin karo dagaalka iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga xun tahay dagaalkaasi sii daba dheeraanaya ee ka socda waddankaasi. Colaadda Suudaan dadka ay saamaysay waxaa ka mid ah kumanaan Soomaaliyeed oo waxbarasho ku joogay dalkaasi, siiba jaamacadaha dalkaasi oo ay Soomaalidu sida weyn goobaha ay wax uga soo barato intii burburkii ka dambeeyey ay ka mid tahay. Haddaba dagaalka Suudaan waxa uu socdaa hadda muddo bil ka badan ayuu si toosa uga socdaa magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Khartuum. Shirkaasi iyo sidoo kale kulamada gaargaarka ee uu la yeelanaya madaxdaasi wixii kasoo biiraba waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii laha idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnay. Ugu dambeyntii dhankaas iyo gobolka Hiiraan ayaan aadahaynaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cusmaan oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyn ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, isaga oo la dardaarmay bulshada gobolkaasi Hiiraan. Guddoomiye Cali Jeesto ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka waxaan leeyahay qoryihiina qaata oo ku dhiirada inaad iska qabataan Shabaabka ee ku jira magaalada gudaheeda. Maamulku waxa uu idin fursad idiin siin doonaa inaad soo gaarsiisaan xogta ee nabaddiidka, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cismaan oo ka hadlayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Gacan waxaan kula dagaalami doonaa Shabaabka, qoryahan aynu qaadano, gacanta kalena waxaanu iskaga qaban doonaa kuwa magaalada ee ku dhex dhuumaysanhaya ee miinooyinka ku aasaya. Dadkana arrintaasi ha nagala shaqeeyaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuuna sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho isagoo raadinhayay qorshaha lagu sugi karo amniga dadka ku nool gobolkaasi Hiiraan. Wuxuuna sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu arrintaasi kaga shaqaynhayay magaalada Muqdisho, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshihiisa ay ku jirto in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo beelaha gobolka wadadega. Gudoomiyaha ayaa ballan qaaday in dhowaan uu bilaami doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, islamarkaasna uu la imaan doono hogaamin dhab ah, sida uu hadalkiisa u dhigay. Shacabka Soomaaliya waxaa u caddaatay in Shabaabka aan ka adkaan karno, waxaana idinka rabaa inaad garab istaagtaan, ayuu yidhi, halganka looga soo horjeeda maleeshiyaadkaasi argagixisada, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Hogaamiyaha gobolkaasi Hiiraan ayaa ah hogaamiyihii inta badan duurka ku jiray intii wejiga koowaad ee dagaalka, oo ahayd meeshii uu kacdoonka looga soo horjeedo kooxda argagixisada uu ka bilowday, iyadoo dhowr bilood uu buuraha ku jiray dagaalkana uu hogaaminhayay. Inkastoo shacabka reer Hiiraan ay guulo la taaban kara ay kasoo hoyeen dagaalka ay la galeen maleeshiyaadka argagixisada, hagartuse waxay ka timid dhinaca heer federaal iyo madaxdii ugu sarreysay dowladda Soomaaliya oo ayagu indhaha ka fiirsaday gurmadkii iyo tabaalayntii iyo garab siintii ay u baahanayeen ayaana laga helay si weynna dhinacaas ayay dhaliisha ula jirtaa. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.